Kulanka maanta horta wuxuu ahaa kulan hordhaca oo ay madaxda dowladda federaalka iyo madaxda xubnaha dowladda federaalka ah ay maanta dhammaantood ay ku fariisteen. Kulankaasoo loogu yeeray ice break ama in maaragtay kalsoonida dib loogu soo celiyo. Kalsoonidii ayaa dhuntay, marka in kalsoonidii madaxda Soomaaliya dib isu soo noqoto. Marka kulan wuxuu ahaa informal ah oo maanta bilow ah oo looga hadlayay ajendihii iyo shirkii oo furmi doono la rajeynayo. Marka shirka wuxuu ahaa shir maaragtay loogu talagalay in bal si aan informal ahayn inta u kulmaan, in xaaladda la dejiyo, ajendaha laisku raaco. Ajendaha marka laisku raacana, ajendaha dib markaas loo shirka waxaa la rajeynaya si dhaqsaa ugu horeysa in loo furo haddii Ilaahay idmo.
Waa garta, waxaa sheegtay shirkan inuu hordhac u ahaa, islamarkaana isku arkayaan hogaamiyaasha Soomaalida. Waxaa jiray shirar hore oo madaxweynaha uu furay. Waxaa la xasuustaa dhowr toddobaad ka hor shir Afisyooni oo ka furmay oo ay ka qayb galeen saddexda maamul goboleed oo markaasi lagu xagliyo dowladda federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir, iyadoona aan ilaa hadda la ogeyn halka uu kusoo xirmay, ayaa haddana shirkan madaxweynaha uu ku dhawaaqay. Shirkan markuu madaxweynaha ku dhawaaqay, maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa iyagu sheegay in shirkan ay golof maaragta fadhiga ay lahayd beesha caalamka oo ay soo jeedisay. Arrintaasi sidee maaragta, iyadoo labada dhinacba madaxweynahana uu sheegayo in shirkii anaa fura uu leeyahay halaiskugu yimaado, nimankaana ay leeyihiin beesha caalamka, hordhaca intuusan shirka furmin ayaaba isqaqabsi shirka cidda furtay. Marka maxaa ku muuqanaya?
Shirka horta shaki kuma jirta in beesha caalamka ay dadaal fara badan ay wado. Waxaa horta nasiib darraa in beeshii, I mean, beesha caalamka ay naga lex jeclaysan tahay dalkeenna. Waxay u jeedaa khatarta dhici karta haddaan heshiis loo wada dhan yahay oo dalkan doorasho aysan ka dhicin, khatarta ka imaan karta ayay ogyihiin. Marka runtii waxaan dhihi lahaa inaan waxaan rabaa inaan uga mahadceliyo beesha caalamka dadaalka ay ugu jirto in ay dalkan heshiis laga gaaro doorashada, heshiis la wada laisku wada ogol yahay, laisku fahmo oo dhammaan dalkuna doorasho u dhaqaaqo. Xalka kaas ayuu ku jira, qof walba oo Soomaaliya kaas ayuu raadinaya. Aniga hadda waxaan rabaa inaan baaqaas amar labaad aan ku xoojiyo madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalka labadaba in ay tahay fursaddii ugu dambeysay oo dalkan doorasho lagu dhaqaajin lahaa, in marka dhammaan meelaha ee qof laysaga soo tanaasulo, laysugu imaado oo lagu heshiiyo wax waddankan dan u ah. Danta dalkan waxay ku jirtaa dastuurka suu dhigaayo. Annaga xildhibaan, aniga xildhibaan baan ahay. Xildhibaanadu waxay ka jecel yihiin in muddo loo kordhiyo ma jirto, laakiin qodobka 60aad ee muddo xileedka xildhibaanada wuxuu leeyahay 4 sanaba in mataqaanaa xildhibaanku in dib loo doorto. Sidaasoo kale ayaa qodobka 91aad dastuurka wuxuu leeyahay madaxweynaha 4 sanaba in la doortaa. Marka waxaa muhiima oo saldhig u ah dalkan waxa weeye oo jamhuuriyadda saddexaad laga dhaxlay. Haddii wax laga dhaxlay jamhuuriyadda saddexaad waxay tahay 4 sanaba ee doorasho dhacdo oo qofkii nasiib u yeeshaa ku guuleysto. Dimuqraadiyadda, hanaanka dimuqraadiyadda sidaas ay ku dhisan tahay. Marka maanta waxaa runtii masiirkii dalka ayaa miiska saaran ummadda Soomaaliyeedna. Horta waxaan rabaa inaan dhegeystayaashaada iyo ku daawanayo iyo dadka anaa barnaamijkaaga ku xiran, shacabka Soomaaliya badanaa waxaa iskaga qaldama shakhsiga iyo qaranka iskaga qaldan. Marka qaranka waa wax haraaya oo joogaya oo annaga dhan naga wada dhexeeya. Shakhsigu laakiin wuu yimaadaa oo markaas xilka ayuu hayaa, marka waqtigiis ka dhamaadana waa baxaa, laakiin qaranka Soomaaliya wuu haraa. Marka wax hadda laisku hayo waa wax masiirka dalka ah. Marka waxaa arkaysaa dadkii qaar oo si qaab daran u isticmaalaya wadaniyaddii, wadaniyaddu si qaldan laga fahmay. Wadaniga waxa weeye waa ninka waddankiisa markay saxda tahayna ku taageera, marka ay qaldan tahayna toosiyo oo dhaha war waxaan waa qaldan yihiin, ha laga foojignaado. Marka runtii waxaan dhihi lahaa maanta masiirkii dalka ayaa wuxuu saaran yahay shirkaas hadda la wada sugaayo. Waxaana ugu habboon oo lagu gaari karo waxay tahay in doorasho dalkan u dhaqaaqo, waa xalka keliya. Anigu maalintiina waxaan baarlamaan ka lahayn waxa weeye dad badan oo saaxiibadii marba soo weydiiya, anigu waxaan diidanaa waxay ahayd waxna fawda aan sameyna ma jirto. Anigu fikirkayga ayaan ka cabiray oo golaha shacabkan fadhiyey, waxaan yidhi dalkan xalku wuxuu ku jiraa in doorasho la aado. Waana waxaan aaminsanahay, wax iga jecel male xildhibaanku, wax ka jecel muddo loo kordhiy male, laakiin waxaan ogahay khatarta ka imaan karta. Marka mar qaarkood wax in danta gaarka ku ah waxaa laga weynaysa danta dalka ayaa laga weynaysiiyaa. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa, waxaana runtii lagu celceliyaa, masiirkii dalka ayaa miiska saaran. Dalkan hadda shirkan oo hadda furmay oo hadda wuxuu u furmay hab informal ah oo si macnaha maaragtay ay hadda isku maalmaan oo wax la de-escalation. Bal hadda waa horta waxaa dhuntay in la sheegay, waxaa dhuntay horta waxaa weeye kalsoonida ayaa dhuntay. Hadda waxaa weeye kalsoonidii la soo cesho. Maamul goboleedyadii, dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka, qaab dhismeedka dowladdeena horta dadka qaar ma fahansanaa. Qodobka 48aad baa sheegaya qaab dhismeedka dowladdeena wuxuu ka kooban yahay xukuumadda federaalka Soomaaliyeed iyo dowladaha xubnaha ka dowladda Soomaaliyeed. Habkaas waddankan u shaqeeya waa waddan federaali ah wey. Markay dadka qaar inay fahmaan wey. Marka masiirkii dalka ayaa miiska saaran. Waxaan baaqaan u dirayaa waxay leeyahay ummadda Soomaaliyeed ay ka warsugaysaa waxay tahay In heshiis laga gaaro oo heshiiskaas uu xal u noqda in doorasho dalkan u dhaqaaqo. Doorashadu qofkii Ilaahay calaf u yeelna wuu soo noqonayaa, qofkii uu waayana wuu waanaya haddii Ilaahay.
Wata waxaa la socotaa in dhowr hore shirar meelo kala duwan lagu qabtay. Maamulada Puntland iyo Jubbaland ayagu si caadi ah iyo dowladdu inta badan ay u dhaliilaan ama hanaanka doorashada qaabka dowladda ee wadda markaasi ay kaga soo horjeedaan. Maamul goboleedyada kale dabcan dowladda ayay ku aragti yihiin. Maxaa labadan kale ee maamul, maxaa maamuladan kale waxaysan arkin oo ayaga u muuqda maxay tahay?
Wel, horta nasiib maanta waxaa leedahay horta dowladda Puntland, dowladda xubnaha kale federaalka iyo Somalilandba. Waxaa la dhihi karaa horta inaan si fiican Somaliland oo Soomaaliya ka mid ah iyo Puntland, labadaas maamul goboleed waa maamullo qaan gaaray wey. Waxaa la dhihi karaa waa mature states oo waxay ka koreen mataqaanaa xag dhaqaale iyo xag dhinac kastaba.
Somaliland, Jubbaland ula jeedaa umaleynaa.
Somaliland ku jirta iyada, labadan Jubbaland may waa gaarina, laakiin Somaliland laftirkeedu dee weli dalka Soomaaliya Jamhuuriyadda Soomaaliya ka mid tahay. Laakiin macnaha Somaliland iyo Puntland state, Puntland labadaas state waxay gaareen wax la yidhahdaa mature state, waa stateyo qaan gaaray oo dhaqaale iyo waxooda isku filan wey. Stateyadan qaarkood xag dhaqaale isku filan waxay ku tiirsan yihiin dowladda federaalka. Marka go'aamadooda marka qaarkood macnaha uma keligood ma gaari karaan. Laakiin fiiri, marka wax la isku qabto oo maaha in mataqaana la iska soo horjeedo wey. Waana kuu sheegay qaab dhismeedka dowladda wuxuu ku dhisan yahay xukuumadda federaalka Soomaaliyeed iyo xubnaha dowladaha ka dowladda federaalka Soomaaliyeed. Marka naftirkeeda wada shaqayn inay yeeshaan dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka iyo dowladda federaalku waa qasab marka waddanka masiirka laga hadlayo. Waxa hadda la isku hayana waxa weeye oo shacabka Soomaaliyeed inay ogaadaan waxay tahay masiirka dalka weeye. Marka qaar markii in waxaa la diidayaa, maxaa la isku hayaa? Kuwa guddiyada waxaa la isku qabtay guddiyada, arrinta Somaliland baa la isku hayaa iyo arrinta Gedo. Saddexdaas masiir ayaa hadda waxyaabaha la isku haya ku jirtay. Hadda waxaa kusoo korsotay dhacdadii dhacday February habeenkii 18-ka ama 19-ka, dhacdadii dhacday ayaa mataqaana hadda soo korortay oo leeyahay madaxweynayaashii mataqaanaa lagu weeraray goobtii ka deganayeen magaalada Muqdisho. Marka naftirkeeda marka in laiska weydiiyo wax annaga dal waxaan nahay inaan kala doorno wey, dal noocee ayaan rabnaa? Waxaa waaye qadiyadda Soomaaliya ee saan kuu sheegay in ummadda Soomaaliyeedna waxaa loo baahan yahay in wacyigooda kor loo qaado oo ay fahmaan waxa la isku hayo, masiirka dalka ayaa la isku hayo. Maaha marka waxaan qabnaa hal problema Soomaalida qabtaa, haddii taageerayaal dhinac yihiinna si zaa'id ayay u taageeraan, hadday kasoo horjeedaanna si zaa'id ay kasoo horjeedaan, laakiin waddadii dhexdhexaadka ahayd ayaa la la'yahay. Marka annagu waxaan leenahay waxa weeyaan baaqaas xildhibaan ahaan golaha shacabka Soomaaliya matalayna, baaqaan u diray xubnaha dowladda xubnaha ka federaalka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka hadda shirka ku shiraa waxay tahay waxa keliya oo xal lagu gaari karaa waa in haddina miiska lagu fadhiya waxay tahay in dalkan doorasho u dhaqaaqo. Waana fikirkii aan golaha shacabka ka jeediyay. Anigu macnaha ma ku jirin xildhibaanadii mataqaanaa inta istaagay buuq sameeyey oo
Waata arrimahaasi xiisaha gaar kale usoo laaban doonaa. Isla shirarkan ayaan ku guda jirnaa oo dad badan oo Soomaalida rajo ay ka muujinayaan. Beesha caalamka ayaa sheegtay inay qayb ka tahay shirkan. Beesha caalamka laftirkeeda hadallo kala duwan oo siiqo kala duwan ayay ku hadlaysa oo ah in dalka doorasho ay ka dhacdaa, waqtigeeda ay ku dhacdaa. Markan maadaama golaha Qaramada Midoobay iyo sidoo kale aan iraado shir ay ka yeesheen xaaladda guud ee dalka, ma laga yaabaa in ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey awood gaar ah u yeesho oo arrimaha Soomaaliya aada loo soo fargeliyay, maadaama hogaamiyaasha Soomaalida sida aad ka dhawaajisay shaki weyn ay kala qabaan?
Wel, horta waxaa muhiim ah in aan mar labaad aan u mahadceliyo macnaha runtii beesha caalamka ah garab istaagga ay noo muujinayaan mar walba inay garab taagan yihiin dalkan. Waqti dhaqaalo fara badan ayaa ka galay beesha caalamka. Waddanka Soomaaliya horta yaan laba la isku qaldin, waa waddan xora oo madax bannaan oo go'aamadiisa iyo wixiisa masiirkiisa isagu madax bannaan yahay. Haddana markii waxyaabo qaar markuu qofka uu macnaha dhaqaalo qayb ka mid wax kaa bixinayo, talada waa lagula leeyahay. Waxay hadda inagula talinayaan wax dan annaga noogu jirto. Haddaa fiirisid baaqada ay soo jeedinayaan beesha caalamku, way leeyihiin doorasho hala aado, mataqaanaa sababto xitaa waxay ogyihiin khatarta ka imaan karta. Fiir, annaga jamhuuriyadda saddexaad ee curdanka waxyaabaha aasaasiga ah waxay tahay dalkan meel dheer ayuu ka yimid. 20kii sano oo hadda ugu dambeysay laga soo bilaabo Carta ilaa hadda waxaa la dhoodhoobaya waxay tahay in si nabadgelyo leh awoodda laisugu wareejiyo. Shacabka Soomaaliyeed inay fahmaan way taas. Marka dowladdu maahan qof shakhsiya, maaha shakhsi ma laha faro isagu qaadanaya xiranaya maaha. Dowladda wax naga wada dhexay dhammaanteen wey. Aniga xildhibaan baan ahay golaha shacabka lii dhaariyey inaan wixii waddanka wanaagiisa aan ka shaqeeyo. Sidaasoo kale ayaa madaxweynaha iyo wasaaraha iyo dowladda xubnaha ka ah madaxweynaha gomeelaha ka yihiin dhammaanteena dalka waa wada jecelnahay. Marka qaarkood maarata dadka qaar qofkii ka fikir duwan oo kale Ama qofkii mataqaana dhawarsaan wax looma arkay, sidaan wax loo hagaajiyo. Waxay bilaabeen inay qofkii ku caayaan qaran dumis, jaajuus, waxaan loo baahnayn oo waxyaabaha mataqaanaa debatekii ama xawaarkii soo yareynayo oo ka dhigaayo wax mataqaanaa simple ama wax aruuran ka dhigaayo. Dalkan kulligeen waa wada jecelnaha annaga, waxaana ka hadlaynaa masiirkiisii weeye. Waxa Puntland iyo Jubbaland hadda ay ka doodayaan maaha wax mataqaanaa waa inay waxay leeyihin war waxa iyo musharaxiinta, golaha musharaxiinta, midooda musharaxiinta oo kale, iyo bulshada rayidka ah iyo guddoomiyaha aqalka sare. Fiiri, waxaasoo dhan waxa waaye qof walba marka waxbaa la isku hayaa. Maahan qolo inay qolo waddanka ka jeceshaha maaha. Ha la wada fariisto miiska. Marka waxaan leenayaa lagu kala kicin. Aniga hadda waxaa waa xildhibaan ahaan waxaan ku baaqaya waxay tahay in waxay ahayd miiskii aan lagu kala kicin, la qaato xilli oo de-escalation oo haddii mataqaanaa kalsooni dib loo soo dhiso. Laakiin waa uga mahad celinayaa dulqaadka badan ee muujiyeen madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland. Muddo dheer ayay hadda Xamar joogaan, waxayna u yimaadeen Xamar waxa weye xalinta heshiiskan iyo sidii doorashada waddanka loogu dhaqaajin lahaa. Marka runtii waqtigaa faraha badan Xamar joogaan waa uga mahad celinayna, lakin waxaan leeyahay sii jooga, ha ka teginina, because haddii ay tagaan khatarta ka imaanaysa dhici karta. Waxaan rabnaa inaan lagu kala tegin meeshaan oo heshiiskii hadda waa dhow yahay. Waxaan rajaynaynaa maalmaha soo socda haddii hadda ice breakan ama kalsooni dhiskan uu hagaago, waxaan rajaynaynaa shirka inuu si rasmi u furmi doono, kadibna wixii yaryaraa la xalin doono, waxyaabaha yaryar la xirjo, heshiis wada ogol ah, la wada ogol yahay, dhammaan ku wada qanacsan tahay. Waxaan kaloo rabaa inaan maanta inaan warbaahinta Soomaaliya oo kale hadda waxyaabaha jiro soo baxa waxaa ka mid ah waxaa la yidhahda weaponization of social media, ama in hab social media hub loo isticmaalo oo kale. Warbaahinta qaranka hadda, warbaahinta qaranku qaranka dhan ay ka dhexaysaa. Waxay ahayd afkaarta mucaaradka ah iyo afkaarta dowladda labadaba in laga sii daayo weeye. Dalku waxa waa loo baahan yahay, annaga shuruuc baan leenahay, dastuur baan leenahay, waxbaan ku heshiinay. Ummad waxay ku horumartay waxa weeye waxyaabaha ay ku heshiis inay ku dhaqanto. Ma mar iyadoo qaraar baa la rabaa inaa haddii ay dalka iyo shuruucdii iyo waddankii hagaagmayso inay socotaa loo baahan yahay. Marka qaarkood dadka waxaa la rabaa inaysan mataqaanaa waxyaabaha masiirka dalka ayaa miiska saaran. Marka inaan lagu degdegin oo aan la dhihin mataqaanaa maxay doonayaan. Waxay doonayaan waxay tahay wax la isla wada ogol yahay. Waxay doonayaan waxay tahay doorasho xor ah, doorasho mataqaanaa xalaala, doorasho transparency oo dadkii mataqaanaa dhammaan u wada siman yihiin, mucaarad iyo muxaafidba. Laakiin doorasho in laisboobo oo mataqaanaa ama kuraastii laiska dhaco waxay faa'iidaysa male. Marka taas wey mataqaanaa waxa la isku hayo. Haddana waxa la isku hayo wax kale maahane, waxaan rajaynayaa inay ka soo bixi doonto go'aan masiiri ah oo ummad Soomaali badanaa waxaan nahay dad geeljiraa ah. Horaan u sheegay, waxaan Soomaalida waxaa nagu badan testosterone. Waxaa la dhahaa waxaa nagu badan qof walba independent minded, geeljiro badanaa in wax loo sheega ma jecla. Laakiin markaan waxaan aaminsanahay hadda meel walba way gaartay, shacabkii indhehe nagu soo wada hayaan. Waxaana ka rajaynaynaa waxay tahay in heshiis taariikhi ah uu ka soo bixi doono shirkaas oo dhowaan u furmi doono. Hadda si rasmi u furmin, si rasmi intuu u furmo laga wada xaajoodo, waddankaana doorasho u dhaqaaqa haddii Ilaahay.
Waa tahay. Haddii shirkaasi dhanka kale sidii shirarkii hore camal uu noqdo, maxay Soomaaliya halkee ciirsan doontaa?
Well, kolley anigu nin waxaan u dhashay oo badanaa rajo leh, optimistic baan iska natureka. Marka waxaan rajaynayaa in waana ummadda Soomaaliyeed meel walbana waxaan rajaynayaa inay dhammaan madaxda halkaa ku shiran la leeyahay war iyaan xalkii dalka fiira. Dalka hadduu maanta meeshan ka dhaco, wuxuu khatar u geli karaa khataro aan hadda aanan la saadaalin karin. Soomaaliya waxaa soo martay saddex jamhuuriyad ay soo martay. Jamhuuriyaddii koowaad oo dimuqraadiya ayay ahayd, waa la afgembiyey, kacaanka ayaa dhashay. Kadib hadda jamhuuriyadda hadda aan ku jirno waa jamhuuriyaddii saddexaad wey oo lagu soo dibiyegelay habka hanaanka dimuqraadiyadda. Dimuqraadiyaddu horta wax adag weeye. Dadka qaar macnaha dimuqraadiyaddu fahnaan badan kama haystaan. Ninkii la ohan jiray Winston Churchill oo ahaan jiray prime minister ka ahaan jiray Great Britain ayaa wuxuu yidhi, "Democracy is the worst form of government except for all others." Macnaha wuxuu ka wada waa dimuqraadiyaddu waa hanaanka ugu xun dowladnimada, laakiin waxay ka wanaagsan tahay kuwa kaloo dhan. Macnaha wuxuu ka wadaa dimuqraadiyaddu waa la isqabsanayaa, waxbaa la iskugu dhedhegayaa, laakiin in la isku tanaasulo, sharciga inuu shaqeeyo, sharciga inuu shaqeeyo, in la kala dambeeyo, in mataqaanaa ay dowladuhu awooduhu ay isbalance gareeyaan, check and balance, in baarlamaanku uu shaqadiisa fulashado oo ah in uu mataqaanaa ka shaqeeyo inuu executive-ka ama fulintii inuu la xisaabtamo. Waxaasoo dhan waa dimuqraadiyadu. Marka wax adag weeye, laakiin waddankan hadda hanaankaasu ku socdaa. Marka annaga ma doonayna marka shirkan. Marka waxaan rabaa inaan ku dhaho anigu kalsoonaan ku qabaa, waxaan kalsooni ku qabaa in shirkan wax fiican ka soo bixi doonaan, lana heshiin doono, doorashana loo dhaqaaqi doono haddii Ilaahay.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Arrimaha shirka iyo doorashooyinka muranka hareeye halkaas haddii aan kaga gudubno, dhanka kale waxaad ka mid tahay xildhibaan 15 xildhibaan oo golaha shacabka kala fadhiyadooda shan golo fadhi laga ganaaxay inaysan ka qaybgelin, iyadoo guddoonka golaha shacabka arrintaasi oo u aaneynaya kadib markii buuq uu hareeyey mid ka mid ah golamadii lasoo dhaafay, taasi ay xildhibaanadaasina u arkayay xildhibaano baarlamaanka jaha wareerinaya. Horta warqadaasi uu soo saaray, uu ku saxiixay, uu leeyahay sharci ayay kaga maqan yihin, aduma aaminsan tahay horta inaa sharci kaga maqan tahay?
Maya, se waxay tahay waxaan kuu sheegayaa, annaga waxaan nahay guddoomiyuhu horta waa guddoomiye, laakiin haddana waa xildhibaan. Xildhibaan annagoo wada ah ayaa annaga ayaa waxaan u dooranay guddoomiye. Marka annaga xeeroosaadaan leenahay awoodihiisa, haddii maalintii ay dhacdo qodobka 16aad ee xeeroosaadkeena farqadiisa afaraad, haddii golahu oo fawdo ka dhaco, awood guddoomiye wuxuu leeyahay inuu kalfadhigaas xiro, uu kalfadhi kale isugu yeero. Maalintii 15kii xildhibaan oo lagu qoray, aniga kolley shakhsiyan dhinac ka hadlaya, anigu horta waxaan diidanaa in muddo kororsi dhaco, waxaana ka baqayay in ajendo hoos ku qarsan la keeno golaha shacabka. Laakiin anigu kuma jirin xildhibaanadii ama macna inta baxay buuq iyo waxaas noocaas, dhaqankaas ma lihi. Laakiin fikirkayga oo xasaanadda qodobka 70aad ii sheegayo ayaa waxaan warbaahinta kala hadlay golaha shacabka in dalkan ay xalka uu ku jiro in muddo kordhinna aysan dhicin, weliba muddo kordhin ayna samayn karin keliya hal baarlamaanka taa qayb ka mid ah, xataa aqalka sare waa naga maqan yahay, inkastoo qodobka afar toddobaad isticmaalayaan. Laakiin sidaas haddee tahayba in loo baahan yahay warhaydhahay, waxaa socda wadahadallaa socda, dowlad goboleedyadii dhan baa waxay joogaan magaalada Muqdisho, iyaana lagu degdegin muddo kordhintan. Sida marka ay u dhacdo waxay tahay, haddaa fiirisa Juulaa 25-teedii, waxaa waaye taariikhda dib, macnaha inaad taariikhdaa dib u xasuustaa ka mid tahay. Ajendaha doorashooyina looga hadlayay xukuumaddan ka mid ahaa, waxaana lagu riday annaga ajendaha kumayna jirin, mooshin lasoo qoray ma jirin, mooshin la qoray ma jirin, ajendaha kuma aysan jirin. Haddana 2 saac ka yar baa gavelka la qaatay, macnaha buruska, macnaha guddoomiyaha waxa la yidhi xukuumaddii waa dhacday, iyadoon hab iyo nidaamna loo marin. Fiir, waxyaabahaas waxay dhicisaynayaan hab maamulka ama hab dowladnimadii, dhaqanka dowladnimadii ay dhaawac gaarsiinayaan. Anigoo maalintii marka 15-ka xildhibaan fikirkooday lahaan karaan, xildhibaanku waa xildhibaan, inuu fikirka cabiro weeye. Qaarkood waxaa laga yaabaa inay ay khatartii maalintii dhacday Julaa 25-teedii oo xukuumad si iyadoo ajendihii ku jirin, iyadoo mataqaanaa aan laga doodin, mooshin aan laga keenin, in mataqaanaa waa iska dhacday. Marka habkaasaan diiday inta buriska, inta gaavalka uu iska qaato guddoomiyaha, in haddana la yidhaahdo waxaa muddo korin ayaa dhacday. Khatarta taas ayaan ka digaynay.
Waa tahay, cabsi keliya ayaa muujinayseen oo ah in mooshin la keeno oo sidaasi maaragta Laakiin dhanka kale cabsidaas aad muujinaysa marka laga soo tago, wax xaqiiq ah warbaahinta aad u sheegi karto oo aad leedahay xildhibaano tiro badanaa arrintaas Sameynay miyaa jirto?
ajendahana mar waxaa leeyahay. Cabsi ma jirin. Nagamana qarsanin. Xaqiiqda waxay tahay in guddoomiyuhu uu si qaarkeen ka mid ah oo usoo sheegay inay muddo kordhin ka shaqaynayaan. Shaki ma jiro taas lana keeni lahaa. Waana saan kuu sheegay, caabuqa COVID-19 laga hadlaya. Haddii caabuqa COVID-19 laga hadlaayo, fiiri, xukuumadda badanaa marka annaga aan ansixinay xukuumadda, baarlamaanku markuu, golaha shacabka markuu ansixiyo xukuumadda, wasaaradda caafimaad baa jirta, waxaas ayaa ku hoolan tahay mataqaanaa in iyada annaga xataa marka lasugu yeerayo oo haddii COVID-19 laga fakarayo, waa in mataqaanaa in golihii naftarkeena u dhaqanaa kala fogaanshihii, waa in mataqaanaa aan annaga naftarkeena tusaale u noqonaa shacabka Soomaaliyeed. Waan kuu sheegay, waxa weeye marka qaarkood ajendaha la keenayo waa nasiib darran ku leeyahay. Aniga waxaan rabaa hay-adaheena dastuuriga inay noolaadaan rabaa, laakiin waa ku celinayaa, anigu shakhsiyan waxaan u taagnahay dastuurka. Waxaan shakhsiyan aan jeclahay waxay tahay dalkan wax lagu heshiiyo in lagu dhaqmo. Maalintiina
Kororsigaas hadda adinka maa ka hor istaagay?
Anigu waxaan aaminsanahay inaan maalintii fashilinay oo aan leenahay hal yes, waa ka hor istaagnay, waana fashilinay. Waxaana jecelnahay hadda in go'aanka hadda wuxuu usoo wareegay madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalka oo hadda ku shiraaya, maxaa la yidhaahdaa, Afisyooni ku shiraaya. Hadda masiirka halkaas ayuu yaalaa, waqti hala siiyo baarlamaankana, golaha shacabkii hadda aqalka sare wada xiriirka ma wada dhexeeyo. Fiiri, anaga mar waxaan war golaha aqalka sare hala raadiyo, hala isku keeno labadii gole, baarlamaanku markaasuu midoobaya. Hadda waxaa dhacda shuruuc inta golaha shacab kaliya la mariyo, aqalka sarena aan la marin, inta madaxweynaha loo gudbo, madaxweynaha uu saxiixo. Fiiri, habnidaamkii taa dowladnimada dhaqankaas aan cusub kusoo kordhinayno wax fiican maaha. Dowladnimona fiiri, wax lagu heshiiya ayaa lagu dhaqmaa. Anaga marka waxaan rabnaa inaan fiiri ninka xildhibaanka ah ama qofka shakhsiyanka oo xisbi furta inuu qofka dimuqraadiyaddiisa Iyo xorriyaddiisa iyo waxyaabaha aas-aasiga u leeyahay inuu ka hadli karo. Laakiin maahan xildhibaan marka uu yidhaahdo waxaan ka soo horjeedaa muddo kororsi, oo markuu yidhaahdo waxaan ka soo horjeedaa in mataqaanaa nimanka dowladda lagu cayaaro, in ciidan iyo xoog iyo caburin loo isticmaalo meeshii ciidamadaas iyo loo isticmaali lahaa xoogga loo isticmaali lahaa mataqaanaa cadowga.
Waa tahay. Shan jeer ayuu golaha, sida uu sheegay, markaas inaadan imaan karin uu saxiixay. Waa la socotaa intii hore kulankii ugu horreeyay aad geli weyseen oo adinkuna aad warbaahinta u sheegteen ilaa inaad tagaysaan oo aad ka qayb galaysaan. Kulamada kale afarta ah ma ku qos qaadanaysaan maalinta koowaad aad geli weyseen?
Waa fiiri, anaga dalka foodo kama shaqeyno. Waa nasiib darro, waa kugu celinaa mar labaad. Anigu xildhibaan baa nahay, waxaana habka dood iyo inaan fikirkeena soo bandhigno, inaan waxa u sheegna ayaa loogu talagalay. Laakiin haddii awooddii dowladda, ciidamadii xoogga loogu talagalay in cadowga loo isticmaalo, haddii loo isticmaalayo in xildhibaanadii lagu caburiyo, wax waddankan u fiican maaha, waana wax aayaha mustaqbalka Soomaaliyeed sheegi doona. Anigu waxaan aaminsanahay 15-ka xildhibaan maanta haddana fikirkan ah waxa popularka ah, qofka leaderka badanaa waxa markaas popularka kama shaqeeyo. Annaga contest kuma jirno oo dadka isqurxiye iyo macnaha waxyaabaha. Annaga waxaan ku jirnaa contest ideas, waxa la fikir iyo dal iyo masiir baa noo yaala. Maanta dad waxay jecel yihiin, berri way nacayaan, laakiin mar walba annaga waa inaan ku taagnana sharciga iyo waxa waddanka u wanaagsan iyo inaan khatarta ka ilaalino. Anigu baaqayga mar walba waxay tahay waxa weeye dalkan inuu yeesho dal separation of power, awoodaha in laysku xushmeeyo, in baarlamaanka hadda mar labaad golaha shacabka aqalka sare in dib laisugu keeno, in waxaan kaloo inkastoo hadda xilkii u dhammaaday, hadda wax furan maba jirtaba, hadda waa in doorasho loo dhaqaaqaa. Xalka keliya oo dalkan ku jirta hadda waxay in doorasho loo dhaqaaqa. Laakiin haddaa leader tahay, waxaan ka tusaale haddaad ma tahay, hadda qofku uu hogaamiye yahay, waa inaad hogaamiye uma tihid keliya wax markaas caanka ama dadku jecel yihiin inaad ku hogaamisa. Dadku meel qaldan u socdaan waa inaad ka qaban kartaa. Waa inaa wax loo baahan yahay, waa inaad markii waddada saxda ahaa haddii dadku kugu raaceen aad ujeedid wax sharciga inaad ku hogaamisid wey.
Waa tahay, wasiir. Qeybaha dambe ayaan isla soo gaarnay.
Marka aniga
Waxaa sidoo kale aad ka mid tahay xildhibaanada golaha shacabka. Doorkii dadka Soomaaliyeed ayaad matashaan oo halkaas u joogtaan, doorkiina waa gabteen malse dhihi karaa, maadaama xildhibaanadii qaarkoodna mucaarad ay noqdeen oo warbaahinta ay ka hadlayaan, ayagoo kuwo kale dowladda ay difaacayaan, iska markaasi ayagoo isku muuqda keliya, oo markaasi adeegii bulshada iyo dadka Soomaaliyeed ay halkaasi u fadhiyeen meesha ay ka baxday?
Well, horta afkaarta kala duwan iyo waa kuu sheegay, waa waxay dimuqraadiyadda ku dhisanba. Anu dhib uma arko in dadna difaacaan dowladda, dadna kasoo horjeestaan, laakiin waxaa la rabaa kii qofkii difaacayana in xuquuqdiisa loo ilaaliyo, kii kasoo horjeeda in xuquuqdiisa ilaaliyo. Fiiri, dimuqraadiyadda wax dhib badan waaye. Waa in laiskugu dulqaato wey.
Mahadsan tahay. Taladaada u dambeysay ee halkan aad warbaahinta Somali Cable aada ugu jeedin lahayd oo lagugu xasuusan doono xilliga kala guurka ah maxay tahay?
Talada ugu dambeysa waxaan ujeedinayaa madaxda dowladda federaalka iyo madaxda dowlad goboleedyada ee maanta ku shiraya shirka hordhaca oo ah in aysan ku kala tegin. Maanta masiirkii waddanka ayaa miiska saaran. Waxaan codsan lahaa inaan miiskaas lagu kala kicin iyadoon laga gaarin heshiis taariikhi ah oo dalkan doorasho wada ogol ah, laisla wada ogol yahay lagu aado. Waa badbaadada keliya ee badbaadin karta qarankeena aan dhammaan wada jecelnahay.